Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladda daafurka Tuba Hypermarket and Restaurant, kadib dib u habeyn iyo casriyeen ballaaran oo lagu sameeyey Tuba Mall oo ku yaalo xaafadda Ceeltuba Weyne ee degmada Yaaqshiid. Daafurka Tuba Hypermarket and Restaurant ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayso baahida dadka Muqdisho ay u qabaan goobo casri ah oo isku keena adeegyada wax iibsiga, cunnada, nasashada iyo hoolalka shirarka. Si gaar ah, daafurka Jubba Hypermarket and Restaurant ayaa dadka ku nool degmooyinka waqooyiga Muqdisho u fududeynayo inay u soo dhoweyso hypermarketyada iyo maqaayadaha nasashada ee meelaha fogfog u aadi jireen. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid oo ay hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda degmada Yaaqshiid, Soodo Maxamed Gaabow. Ugu horeyntii waxaa hadalka furitaanka qaatay nabadoon Shamuuq Cali Afrax iyo waxgaradka kale ee kasoo qaybgalay munaasabadda, iyaga oo bogaadiyey ganacsiga cusub ee laga hirgeliyey Jubba Hypermarket and Restaurant.
Dibufuridiisa ka soo qayb gashay, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa waxaad leedihiin waaye, waa wax naga wada dhexeeya, laakiin mataqaanaa arrintaan oo afkaa saas loo bartay. Marka waxaan idin leenahay ku soo dhowaada. Qof walbane magaca iyo maqaanka ay leedahay ayaan mar lamaad ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta oo bishu tahay 4 15-ay caawa taha, bishu tahay bisha sideedaad, wixii maanta ka dambeeya 15-ka bisha sideedaad, cid walba oo danu ka soo gasho welcome aan leenahay, waa lagu soo dhaweeyaa.
Maadiin iska arkaan arag ka bacdina xafladooda ay halkan ku dhigtaan, ugana dhow ugana qurux badan. Marka soo dhowaadaan leehay, qaymo dhimis fiican ay dhali doontaa. Qoftii aragta waa ku farxi doontaa, gabartu waa ku farxi doontaa, igaarku waa ku farxi doonaa. Soo dhoweyn wanaagsan.
Meel la aadin aroosyada, ayna meel la aadin hoolkan quruxda badanne oo sharafta badanne oo la qurxiyey in loo yimaadaa la rabaa ee aroosyada lagu dhigo, ileen hool ka qurux badan ma jiryo. Haddii la dhihi jiro hoolal xoogaa Yaaqshiid iyo hoolal ma la dhihi, hoolal casri hadda laga suubiyey, hoolkan hoolka ugu casrisan iyo dhowr kaloo saanna way ku taallaa hotelka, dhowr cas oo kalaa ku taala hool oo kuwa dadka iska sheekaysa oo geli kariyo iyo kuwa dadka qayb qayba oo dhowr xabo gaaraya ku yaalla. Waxaa laga rabaa adeeg kasta oo laga rabana oo ku yaallaa, nuucuu rabaa aado waa ku yaalliin. Waxaa laga rabaa oo noo ballama inaan ka adeegano Tuba Mall Hotel Restaurant. Marka waxaa laga rabaa, war badan lama rabo, ganacsatada waxaa ku hadlay nin iga aftaansan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ha looga adeegto, meel kale la aadin.
Sidoo kale aqoon-yahanka, haweenka iyo ganacsatada ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey in dadka degan waqooyiga Muqdisho loo soo dhoweeyey adeegyadan muhiimka ah ee leh hypermarket and restaurant.
Qof walba dalkiisa ha maal gashto, walaalkeena Ilaahay ha u barakeeyo, businesskii barakooba Allaha uga dhigo. Heer Yaaqshiidoo idinkane waxa laydiin fura haddii laydinka waayo, degmadiinaa ku fil darnaanayso, muuqiinaa ku fil darnaanayo, magaciinaa ku fil darnaanayo. Marka waxaan idinka codsahaa magaca reer Yaaqshiid inaa kor u qaadaan iyo degmada, ganacsigana in kor loo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxo horumar la taaban karana u ah xaafadeenna, khaasatan maanta iyo caawa meesha aan taagannahay markii loo fiiriyo iyo xilliyadii hore ee lasoo dhaafay meelihii aan taagnay. Runtii xaafaddan waxaa la dhihi jiray inta badan waa ka dambaysaa xaafadaha kale, sababtoo ah moolal iyo meelo la isugu yimaado iyo meelo lagu xafladaysto iyo subermarketyo laga adeegan karo intaba lagama helo. Laakiin maanta taas waa beeninay, waxaana beeniyey tiimka uu hoggaanka u yahay saaxiibkay Cabdulaahi. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa.
Inaan hambaliyeeyo ganacsigan aadka u quruxda badan leh ee reer Yaaqshiid ee nasiibka u heleen ee Tuba Hypermarket and Restaurant Mall. Waxaan filaa degmada Yaaqshiid, Muqdisho ay degmooyin badan tahay, laakiin degmada Yaaqshiid hore maysan u lahayn mall sidaan u qurux badan. Waa idinkugu hambalyeynaa. Abtigay ama walaalkay Cabdulaahi Maxamedna Waan u hambalyaynaa oo waxaan leeyahay dhallinyar badan oo asaaga ayaad u noqotay horjooge, ayaad u noqotay waayo arag, ayaad u noqotay.
Axmed Xasan Maxamuud oo ah maamulaha Tuba Hypermarket and Restaurant ayaa dhinaciisa ka hadlay waxa ay uga dhigan tahay daafurka Tuba Hypermarket and Restaurant.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ugu horeyn waxaan si weyn u mahad celinaynaa dhammaan martida sharafta leh iyo bulshada caawa nagu soo biirtay munaasabada furitaanka Tuba Hypermarket and Restaurant. Caawa waa habeen muhiim ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan bulshada ku soo bandhigno goob cusub oo loogu talagalay adeeg tayo leh iyo qiimo wanaagsan, adeeg hufan. Waxaan rajaynaynaa inay Tuba Hypermarket ay noqdo goob bulshada ay ku qanacdo kuna kalsoonaato. Ugu dambeyn, waxaan dhammaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka munaasabadda Tuba Hypermarket and Restaurant. Si rasmi ah waxaa caawa inoogu furmay Tuba Hypermarket and Restaurant. Waad mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshiid oo ay goobjoog ka hayeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda Soodo Maxamed Gaabow oo xiritaanka qaatay kelmadda ugu dambeyso ayaa ku ammaanay ganacsatada Tuba Hypermarket and Restaurant in horumar ganacsi deegaanku ay kusoo kordhiyeen, kaasi oo bulshada degmada laga yaabo in meelo fogfog u aadi jireen.
Qamayno, laakiin haddii agtaada oo goomiste ka furaya gaarina aa wadato, goomistaas agtaada inaa ka ariyaysataa ahu mid kale un hadda hadaa aad asxaankaaga maayo, lugtaadana adaa iska leh. Sideedaba ganacsiga iyo hal abuurka waxaa dhiirigeliya dadka ag degan. Dadka ag degan hadday ogolaadaan ganacsigaasu ganacsi laisla ogolyaho qurux badan oo noqonaa. Ma rabo inaan idinku dheereeyo. Kelmadda ay naga mudan tahay halkan iyo garab istaaggeeda wax gooniyo annagaa isaga imaan doono waaye. Maamulka degmada inta ka joogto waa ay maqlayaana baabuurteena haddaana hore lagu arkin galbihiina. Sideennaba annaga haddaan annaga marti ka naqanno, lug kusoo galno, dhuumanno, ganacsiyada waa laga dhuuman doonaaye. Guddoomiyesyada baabuurkaagu bannaankaa yaalo galbihi, anigana keyga insha Allah halkaasaa shax ku cabi doonaa. Kalsooniha lagu qabo, aroosmanka ha lagu dhigto, xafladaha ha la dhigto. Haddii aa qof ku ammaanaysiin iyo haddaa wax ku raadsanaysiin, hool kale aadinay, hoolasha Yaaqshiid aa idinku aa leedihiinoo laamidii idinku yaal imaada, ganacsiyadiina isku dhiirigeliya, waxaa idinku leedihiinoo Yaaqshiid leedaha isla lahaada. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kaa hor dhac ma rabaa haddii casho la aadayo, haddii qof iga dambaysaba aniga intaas iga egtahay. Dadkan waa fasaxi kartaa marka. Wixii adiga ku qorshe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafta qeybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan dhaqanka, culummada, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Mar kale waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiya dhammaan bulshada caawa kulankan kasoo qayb gashay ee furitaanka Tuba Hypermarket and Restaurant. Sida sharafta iyo karaamada le aad yeeritaanka la idin yeera waa jiibteenna, waa idinkaga mahad celinaynaa si guud. Waxaa farxad noo ah inaan caawa halkan ku daafurno moolkan Tuba Mall oo adeegyadii aa ku ogeedeen iyo kuwo kaloo cusub oo laga furay inaan caawa xarig jarno. Maqaayadda iyo supermarketka iyo ganacsiga si guud dib u habeenaa lagu sameeyey, waxaana lagu soo kordhiyey qeybo caafimaad oo farmashi iyo clinic dhammaystiran oo dadka la rabo in loogu fududeeyo adeegyada caafimaad ee isbitaalada waaweyn ay u aadi lahaayeen. Waxaan rabaa inaan si guud ugu mahad celiya dhammaan maamulka iyo shaqaalaha meeshaan quruxda badan leh waqtiga iyo juhdiga geliyey ee caawa halkaano intaanoo bulshada isugu keenay. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Si gaara dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa bulshada degmada Yaaqshiid iyo ganacsatada guud ahaan ee dalkooda aaminay, deegaankooda aaminay, degmadooda maalgashtay. Waxaan leenahay ganacsiga cusub Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha bulaaliyo. Dhammaan qurba joogta iyo ganacsatada kalena waxaan rajeynaynaa inay ku daydaan Ganacsatada waqtiga iyo qarashkaba isla geliyey ee degmada Yaaqshiid, iyagana sidaas iyo si lamid ahaan ka rabnaa in maanta amni aan haysanaa. Muqdisho amni waaye, si guud degmada Yaaqshiid amni waaye. Xaaladaha bulshada marba mar ka dambeyso, meesha shalay ay joogeen maanta ma joogaan, way kasii fiican yihiin. Marka waxaan rabnaa inaad ku dayataan ganacsatada hadda ganacsigan oo kale samaysay, idinkana sidaas si lamida aad ugu dhiirataan dalkiina. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo dhammaan marti sharafta waqtigooda iyo juhdigooda bixiyey. Anoo ku hadlaaya afka maamulka degmada Yaaqshiid, waxaan leenahay dhammaan ganacsatada si guud waa usoo dhaweyneynaa. Waxaana ku faraxsannahay in ganacsiyada saan oo kale ay degmada Yaaqshiid kusoo bataan. Annaga sharafay noo tahay, meel allaala meeshana looga yeeraan diyaar u nahay oon taagannahay inaan ku dhiirigelino, ka qayb galno barnaamijyadan oo kale. Hadalkeedu ku badi mayno, waqtiga aad uu noogu yaryahay. Waxaana ka cudur daaranaynaa si guud wixii maamulka iyo qabanqaabada xafladda ka qaldamay. Labada dhinacba aniga waa ka socda, maamulkiina waa ahay, xafladdii marti sharaftii looga yeeray ama dadkii sida gaarka mas-uulka uga ahayna waa ahay. Cudurdaarkaasna waa bixinaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaad naga ajiibtaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Xafladeennana waa inoo xiran tahay. Markaana waxaan gudagelaynaa hadduu Ilaa yidhahda.
Cabdulqaadir Cusmaan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.